Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay Lafta Gareen kala hadlay ciidamada beeshiisa u dhashay ee ilaa iyo 2000 oo ciidan gaaraya ee ku sugan deegaanka Awdiinle ee Koonfur Galbeed, wuxuuna kala hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa deegaankooda. Muddo saacadaha uu wadahadal ka socday madaxweynaha iyo Lafta Gareen ayaa isku fahmi waayey qodobo dhowra. Ha yeeshee Mukhtaar Robow ayaa soo kala dhex galay oo uu madaxweynuhu u wakiishay arrintan inuu kala xaajoodo Lafta Gareen, waxaana muddo saacadaha wada hadlayey Mukhtaar Robow oo saaxiibo ay yihiin Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa aaminsan in Mukhtaar Robow uu yahay siyaasi ka madax bannaan siyaasiyiinta kale ee isagu mucaaradka ku ahaa ee Koonfur Galbeed ku duulay. Mukhtaar wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin u roon dadka deegaanka ama maamulka Koonfur Galbeed, laakiin kuwa kale ee Jaamac iyo Ilyaas iyo dhammaanba inaanay u rooneyn dadka deegaanka. Haddaba Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow maxay ku wada hadleen? Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow ayaa ka wada hadlay sidii 2000 ciidanka ka badan ee deegaankiisa u dhashay dib loogu soo celin lahaa magaalada Baydhabo, dowlad dhiska cusub ee Koonfur Galbeedna ay qayb kaga noqon lahaayeen. Ha yeeshee hal shuruud ayuu ku xidhay Lafta Gareen in gebi ahaanba ciidankan lagu soo daro Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaana shuruuddaasi madaxweyne Xasan ula tagay, ilaa iyo haddana jawaab cad waa laga laayaa madaxweynaha. Maxay tahay shuruuddaasi? Madaxweynaha Soomaaliya Mukhtaar Robow markii uu diray Mukhtaar iyo Lafta Gareen waxa ay kusoo wada hadleen in Lafta Gareen uu ogol yahay in ciidankan ay soo noqdaan, maamulka Koonfur Galbeedna ay ka mid noqdaan. Ha yeeshee shuruudda keliya uu wata ay tahay in haddii beri ay wax dhacaan oo dowladnimadan hadda la yegleelayo iyo waxaan lagu kala boodo oo xaaladdu ay xumaato, ciidankiisa cid uu ugu imaanayo oo uu kala xisaabtamayo. Mukhtaar Robow ayuuna kala hadlay haddii uu u ballan qaadayo in ciidankiisa oo nabad qaba oo aan la kala dilin oo aan laga argoosan dib loogu soo celinayo, xaaladdu markay xumaato cid ii damaanad qaadi karta ayaan rabaa, ayuu si toosa Mukhtaar Robow ugu yidhi. Mukhtaar Robow oo aan damaanaddaa si buuxda u qaadi karin maadaama madaxweyne Xasan uu ka dambeeya iyo siyaasiyiin uu ogyahay ayaa dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kadib ay ka wada hadleen xaaladda sida laga yeeli lahaa. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa isaguna sidii uu balantaasi u oofin lahaa waxaa ku dheeraaday maalmaha uu sii joogayo Baydhabo, taasi oo uu ka dhaadhicinayo dadka Koonfur Galbeed hadda jooga, gaar ahaan siyaasiyiinta hadda qabsaday, inaanay dib dambe loo arki doonin argoosi siyaasadeed. Wixii ka dhacay guriga Aadan Madoobe ee labadii nin ee harinka ah lagu dilay kadib inaan cidna laga argoosan doonin. Xaaladdaas oo hadda ah mid madaxweyne Xasan ilaa hadda uu xal saxa ka gaarin, odayaasha dhaqanku ay isku dhegan yihiin, wasiirada qaar ka mid ah Koonfur Galbeed laga soo ceeriyo layidhi Muqdisho aada anaa xalinaya madaxweyne uu leeyahay. Xaalka Koonfur Galbeed halkaa ayuu taagan yahay. Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii ugu horreysay ayay qadka telefoonka ku wada hadleen. Ciidankan Taliye Shub ayaa sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 2400 ilaa iyo tira intaa oo kalea ay gaarayaan, islamarkaana deegaankaasi ay ku sugan yihiin. Mar la weydiiyey Taliye Shub waxa uu sheegay in ciidankan aanay soo dhexgeli doonin maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana dagaal aan qayb ka noqon doonin, ha yeeshee indhaha ay ka fiirin doonaan, maalinta xaalku xumaadana ay waajib ku tahayba in Koonfur Galbeed iyagu ay badbaadiyaan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa isweydiinaya sidee u kala nabadgeli karaan ciidankan iyo shabaabka duurka ku sugan. Laakiin dadka qaarkii ee isla siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in Al-Shabaabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda inaanu badi dhibaateynin dadka kale ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, taa oo daliil ay uga dhigayaan Robow inaanu Mukhtaar Robow inaanu dhibaateynin dadkiisa xilligii Al-Shabaabka uu ahaa iyo xilligii dowladdu uu ku jirayba, inaanu marna Koonfur Galbeed qayb ka ahayn dadkii burburinaya. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha uu joogo Baydhabo ay ku dheeraadeen, waxaana ilaa hadda uu xal u heli laayahay shuruudda Lafta Gareen uu soo bandhigay ee ah in ciidankan uu nabad qaba beri uu heli karo marka uu dib u soo laabto ama xaalku uu sidan ka bedelnaado. Adigu sidee kula muuqataa shuruudda Lafta Gareen? Ma tahay mid uu madaxweyne Xasan iyo maamulkiisu ay fulin karaan, mase tahay arrin ay dowladdu ka bixi karto haddii ay ballanqaado? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Qodobka kale, wasiir Mukhtaar Robow ayaa isaguna awooddiisa magaalada Baydhabo kusoo bandhigay. Beelaha degan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxa uu ka mid yahay dadka ugu awoodda badan markii la yidhaahdo in wax walba uu haysto, gaar ahaan hub iyo ciidanba uu haysto ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow. Sidaasi ay tahayna beesha isaga uu ka dhashay ee Leysaan waxay ka mid tahay beesha sida weyn loogu saadaalinayo kursiga Koonfur Galbeed. Ha yeeshee dagaal adag oo siyaasadeed waxa uu la geli doonaa Aadan Madoobe oo isagu ilaaya hadda aanan lahayn mowqif cad oo saxa. Wuxuu ka lablabeenayaa in kursigiisii guddoomiyaha golaha shacabka uu ka tanaasulo, Koonfur Galbeed dowladdu ay tiraahdo waan kuu dhiseynaa, laakiin markii xagga la taga lagu boodo.
Isaga oo ka lablabeynayo, waxaa laga yaabaa in Mukhtaar Robow uu si rasmiya u noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow ma taageersan tahay? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Si lamida siyaasiyiinta goobta jooga ee iyaguna tartanka adag gali doona waxaa ka mid ah Xasan Eelay Jaamac, oo isagu maalinkii shalay ahaa sheegay inaanu hankiisa marna ka tanaasulin u tartamidda kursiga ugu sareeya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii madaxweyne cusub marka lasoo magacaabo, waxay u badan tahay in la dooran doono madaxweyne ku-xigeen labaad oo ay ku tartamayaan beelo fara badan oo ay qayb ka yihiin dadka halkaasi dega beesha Biyamaal. Si lamid ah waxaa qayb ka ah Gaaljecel, waxaa qayb ka ah Hawiyaha iyaguna halkaasi dega, aan iraade reeraha kale iyaguna qaybta degan. Dhammaantoodba waxay u muuqataa in kursigaasi Koonfur Galbeed la furi doono, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Yaa u qalma ayaad is leedahay kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya? Aragtidaada waa kursiga madaxweyne ku-xigeenka labaade, waana la wadaagi kartaa. Shariif Sakiin wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn isaguna loogu saadaalinayo kursiga. Ha yeeshee maanta Baydhabo waxaa ka dhacday arrin lala yaabo. Arrintaa maxay tahay? Baydhabo maanta waxaa ka dhacday in ninkii Fargeeti ahaa gebi ahaanba laga saaro liiska tartamayaasha, ururkiisuna kuma jirin ururadii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, aan idhaahde guud ahaan Soomaaliya. Mudane Cabdikariin Xuseen marna maanu shaacinin in Fargeeti uu qayb ka yahay dadka tartamaya, taa oo cabsi gelinaysa magaalada, xaaladeedana mar kale jebi cabsi ka dhigaysa, maadaama Fargeeti uu ka mid yahay siyaasiyiinta Baydhabo kuwooda miisaan kale haddana bannaanka la istaajiyey. Adigu sidee kula tahay xaalka Koonfur Galbeed? Xaggee ayuuse ku idlaan doonaa? Daawaday, qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka weynka ku ah ayaa magaalada Nairobi shir xasaasiya ku yeelanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir xasaasiya ku leh maanta oo aan idinla hadlayo. Si lamida Saacid ayaa lasoo warinaya inuu halkaa joogo. Siyaasiyiintan dhammaantoodba waxa ay hal mowqif ka qaadan doonaan sidii loo wajihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Gaar ahaan waxaa arrintaas soo jeediyey Saciid Deni oo sheegay in mowqifkan hadda la kala taagan yahay meelaha dheerdheer la isu soo dhowaado, hal mowqif oo midaysan la qaato, mowqifkana uu ahaadaa sidii Xasan meesha looga saari lahaa. Hadda ka horba sidii uu Deni sheegay ahaa in mowqifkiisu Farmaajo meesha ka saaro, iyaguna ay ku garabsiiyeen oo meesha uu ka baxay. Haddase wuxuu rabaa in meesha laga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mowqifka aan mideyno ayuu leeyahay. Maalmaha soo aadan waxay mucaaradku qorsheynayaan tallaabooyin ka yaabin doona dowladdu inay qaadaan, madaxweyne Xasanna ka cabsi gelin doonta muddo kororsi dheeriya inuu aado. Xaalka Soomaaliya weli waa allow sahal. Daawade, aragtidaada waxaa nala wadaagtaa waxyaabaha ka dhacaya Baydhabo, Lafta Garanaya madaxweyne Xasan inay wada hadleen. Ma qabtaa in ciidanka Taliye Shub uu ka hadlay in dib loo soo celiyo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka iisii sheergaray. Aad baad u mahadsantahay.